أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. وآيات 36 oo suuratu Qaaf ka mid ah. Wakam ahlaknaa, wakam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay, qablahum qabla kufaari Quraysh, Quraysh kufaartooda ka hor ayaan in badan halaagnaa Ilaahay, oo min qarnin ummad ah. Qarniga ummad waaye, ummado badan oo mid mid loo halaagay. Wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay qablahum qabla kufaari Quraysh, Quraysh kufaartooda ka hor in badan ayaan halaagnay oo min qarnin ummad ah, kuwaasoo hum ayaguba ashaddu adeyg badan minhum min kufaari Quraysh ka adeyg badan. Kuwa markaas diinta diidaya gaalada ah ka soo horjeeda ayaa minhumta u noqonay, waa kufaaru Quraysh waaye, kuwaasoo ashaddu adeyg badan minhum min kufaari Quraysh ka adeyg badan, oo xagga awoodda iyo xagga tirada inta iyo xagga maalka intaba waa ka daraayeen. Maxay iyagu adeeg badan yihiin? Badshan xagga qabatintaa leeyihiin, xagga qabashada. Badshiga waxaa la yidhaha qofkii xooggiisa awooddiisa wax ku qabanaya oon laga faka karinin waa. Marka awooddooda waxay ahayd qofka ay qabtaan dhibaatada ay gaarsii karaan wax gaarsii karaan ma jiraan way. Heer Caadaa ka mid ahaa dadka sidaas, heer Samuudaa ka mid ahaa. Marka kuwaasaan ba halaagnay, marka ma kuwaana u daahaa waay. Ilaahay kuwa waxaa la tusayaa kuwa ayaga ka xoog badan in lasoo halaajiyey. Wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay qablahum qabla kufaari Quraysh, kuwaas badanoo min qarnin ummad ah baa lihi, oo hum ayaguba ashaddu adeyg badan minhum min kufaari Quraysh ka adeyg badan, badshan xagga qabatinta ay wax qabanayaan, ay awooddooda wax ku qabanayaan oo ay wax qasbayaan, kuwa ka xoog badan bay ahaayeen kuwaas oo ummadahaas horaa. Fanaqabuu waa baarbaareen filbilaadi, bilaaday baarbaareen. Fanaqabuu waa baarbaareen, macnaha waa baarbaaridda waxaa loola jeedaa dad dhulka maray oo u ilbaxsanay ahaayeen. Meel kasta waa tageen, sanco kasta waa isku dayeen oo waa sameeyeen, dad adduunyada wax uga dhiman yihiin ma ahayn. Fanaqabuu waa baarbaareen filbilaadi, bilaadda dhexdeeda waa baarbaareen. Bilaaduna waa dhulka Ilaahay baa loola jeedaa, macnaa dhulkay mareeno dhul mareen bay ahaayeen, dad meel kasta tegay oo ku ilbaxay ahaayeen. Dadka sidaas ahaa hal min maxiisin, makaanu fakasha ma ahaata baa layidhi, meelay ku fakadeen ma la arkay. Markii la halaaji tegey ilbaxnimadii iyo xooggii iyo wixii laga tilmaamayay eber waa baabeen, looma daahin. Hal min maxiisin, makaanu fakasha ma jirtaa, macnaa meelay ku fakadeen ma la arkaa waay. Dadka noocaasa oo la tilmaamayo oo la yidhi hum ashaddu minhum batsan la yidhi, oo la yidhi fanaqabuu filbilaadi, oo dhulka baarbaaroo maray oo khayraadkiisa la soo baxay, dadka sidaasa markii cadaabka Ilaahay ou yimiday hal min maxiisin, makaanu fakasha ma la arkaaho, meelay ku fakadeen ma jirtaa waay. Waxaa kaloo lagu fasiraa fanaqabuu waa baarbaareen filbinaadi, bilaaday baarbaareen. Markay baarbaareen oo macnaa adduunyo badan ay soo mareen oo awooddaas ay lahaayeen, sancadaas ay lahaayeen, markii cadaabka yimiday waxay yidhaahdeen hal min maxiisin, meelaan ku fakanna ma la arkaa, meelaan ku badbaadayna ma jirtaa. Mid qolo kasta markii cadaabka Ilaahay ou yimiday ay waxay dhaheen hal min maxiisin. Labada macnoba waa la yidhaha, amba ayagaa yidhi hal min maxiisin oo hadalkoodii waayo, amba Ilaahay baa wuxuu leeyahay nimanka sidaas awoodda lagu tilmaamayo cadaabka Ilaahay markuu u yimiday hal min maxiisin, makaanu fakasha ma jirta ahli, meelay ku fakadeen ay ku badbaadeen ma la arkaa. Waa badbaadi waayeen, meel ay ku badbaadeen lama arag. Inna fii daalika baa layidhi, suuradda dhan waxa lagu soo maray aa loo celinaya. Inna fii daalika kaas la soo sheegay oo suuradda dhexdooda lagu soo sheegay, ilaa qoom badan waxaan soo marnay sideed ummadood ee lasoo halaajiyaan soo marayn, sideed ummadood ee lasoo halaajiyey ayaa hore loo soo maray. Marka inta suuradda lagu soo sheego oo dhanba aa loo celinaya. Inna fii daalika intaa lasoo sheegay suuradda dhexdeeda la dikraa, caqli celinaa ku suganaa layidhi, amba la dikraa waana ayaa ku sugan.
Liman duul ay ugu sugan tahay, kaana oo u ahaaday, lahu manka qalbun qalbi oo u ahaaday, aw amase alqaa riday assamca maqalkiisa riday oo dhegaysi u diyaar garoobay, walxaal huwa asaguba shahiidun mid xaadira ou yahay. Waxaa ka waanadaas ku waano qaadanaya oo ka faa'iidaya qof qalbi lahaa laya. Dadku qalbi waa wada leeyihiin, laakiin qalbi wax ku oolahoo wixii la sheegay qabanaya oo ku intifaacayo ka faa'iidaysanaya loola jeeda. Liman duul ay waanadaasu anficaya baa leeyihi, kaana lahu qalbun qalbi leh, qalbi wax anfaca leh oo qalbi wax weelayhaa leh, kaasay waanadaasu anficaya leh. Aw amase alqaa ridaya assamca maqalkiisa u ridaya. Maqalka u ridaa waxaa waye dhegaysiga ou si fiican u dhegaysanayaa waay. Marka wax la sheegayo ou dhegaysigiisa si wanaagsan u dhegaysanaya. Owdu waxaa waaye maanicatulkhuluwi, owda la dhihi jiray waaye. Maanicatuljamci ma aha. Maanicatuljamci waxaa waaye labadu inay isla joogaan diidi mee. In qofkaanu qalbina ou leeyahay dhegaysi fiicanna ou la imaahayo, labada inuu isku darto la diidi maayo, laakiin labada mid inuu ka khaali yahay taasay mancihe. Labada mid un waaye, labada mid maanicatulkhuluwi waaye. Ow amase alqaa ridaya assamca maqalkiisou ridaya, walxaal huwa asagu shaahidun mid xaadira ou yahay oo qalbigiisa wax dhab ay xaadir yihiin ou dhegaysanaya, kaasaa ku intifaacahaa leeyihi. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda baa leeyihi. Ewel waxaan soo marnay walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Taas insaanka abuuridiisa ay ahayd. Hadda insaanka abuuridiisa wax ka weynaa la sheegaya. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa waan abuurnay asamaawaati samaawaadkii iyo walarda ardadii ayaan abuurnay, iyo wamaa baynahumaa samaawaadka iyo ardada wixii ka dhexeeya. Wixii ka dhexeeya waa waxaan dhulka dushiisa saaran iyo waxa samada nooga muuqanaya waay, daruurtii iyo xidigihii iyo qoraxdii iyo bishii, waxaasoo dhan waay. Waxaasoo dhan anaga abuurnay leeyihi. Fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdoodaan ku abuurnay Ilaahay. 6 maalmood gudahood ayaan intaas ku abuurnay, toddobada samo iyo toddobada ardo iyo waxa ka dhexeeyo dhexdooda ayaan 6 maalmood gudahood aan ku abuurnay. Wamaa masanaa namana taabanin min luquubin daal nama taabanin ogi. Dadku hadday shaqeeyaan bani aadamku waa daalaan, jiirihiisa iyo xibnaha lafaha dhamaa daalaya, inuu muddo nasto u baahan yahay. Wamaa masanaa min luquubin. Aayaddan waxaa lagu burinayaa yuhuudda. Waxay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu bilaabay abuuritaanka axadow bilaabay dheheen, jimcadowna dhameeyey, maalinta sabdina shaqada uu soo qabto ka nasaayay dheheen. Marka annaguna sidaa darteed sabdiga waa nasanaynaa, shaqaymayna dheheen, maadaama Ilaahayba uu nastay ou daalkii soo qabta uu ka nasanayay, annaguna waa nasanaynaa. Marka taas waa la beeniyey. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa masanaa min luquubin, wax daala maba na taaban. Waxa yuhuuddu akhrinayaan baadil waayo. Wamaa masanaa nama taabanin min luquubin, daal nama taabanin, lixdaas maalmood gudahood ayaan ku lisnay. Ilaahay ilmilicsiga wax dhan iyo kasii yarow ku samay kariyaa, laakiin tartiib in wax loo qabto oo boobsiiska iyo tartiibtu ay kala fiican yihiin ayaa makhluuqaadkiisa uu tusayaa leh. Ee Ilaahay kun fayakuunu aa wax ku ahaa karaa. Fasbir sabar. Fasbirtu waxaa weeye hadalkaas yuhuudda iyo hadalka kufaarta ay leeyihiin bacthi ma jira ay leeyihiin. Kuwa mushrikiinta waxay leeyihiin bacthi ma jiro, bacthigay beeninayaan. Yuhuudduna waxay dhaheen Ilaahay wuxuu u baahan yahay nas. Nabigana waa ihaaniyeen, waxay dhaheen waa shaacir, waa gabyay waayay dhaheen. Mar waxay dhaheen waa kaahin, mar waxay dhaheen waa sixirow. Wixii la sheego o dhamaa nabiga laga sabar siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi fasbir sabar nabi Maxamedow calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan kuwaas kufaarta, ama yuhuudda ha noqdaano ama kuwa mushrikiinta carabta ha noqdaane, waxaasoo dhan isaga sabar baa leeyahy. Fasbir sabar calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ku sabaraa leeyahy. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga mahaddiisa xaal aa ku sugan tahay, adigoo rabbi ku xamdinaya tasbiixsaa leeyahy. Xagga cibaadada u jihaysaa laleeyahay nabiga. Suuraddu waa maki, suurad maki waaye. Marka waxay ka hadle waa uun bacigii iyo xilligii halala dagaalamo lalahayn lama joogo, makaa la jooga, isaga sabaraa laleeyahay. Wasabbix tasbiixsa baa leeyahay bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixiddeeda ka hor.
Salaadii subax waaye, qoraxdu intaysan soo bixin waa salaada subaxe tasbiixsaa leeyahy, oo tasbiixdaaba loola jeedaa cibaadadii salaada oo salaadihii dukanaya. Wa qabla alguruubi, qoraxda dhiciddeeda ka horna tasbiixsaa leeyahy, waa duhurkii iyo casirkii waaye, intaan qoraxda dhicin ayadana tasbiixso. Wa min alleyli, habeenkii waqti ka midana fasabbix hu alla ku tasbiixsaa leeyahy, waa maqribkii iyo ceshihii waaye. Shantii salaadood mahaasayba ku dhan yihiin. Qabla duluuci shamsi waa salaada subax, wa qabla alguruubina waa casirkii iyo duhurkii, wa min alleyli fasabbixuna waa ceshihii iyo maqribkii waay. Tasbiixdaas cibaadadaada salaadaada wadaa leeyihi. Warka ay sheegayaan waa ognahay, aan waxba ha kaa raacin, waxba ha ka murugoonin, yaa dhib kugu hayn baa leeyihi. Wa adbaara sujuudi, sujuudda gadaalyaalkeedana tasbiixsaa leeyihi. Waxay ku cadfan tahay min alleyli, sujuudda gadaaladeeda. Sujuudda gadaaladeeda waxaa loola jeedaa baa leeyahay salaadaha lasoo sheegay ciribtoodii waay. Salaadaha ciribtooda tasbiixso. Tasbiixdaas waxaa soo gelaya sunnadii raatibada aheedaa soo gelaya. Qaarkii salaadaha qaar ka mid ah waxaa ka dambeeya sunnooyin ay ka dambeeyaan. Marka ciribahooda sida maqribkii iyo ceshihii iyo duhurkii iyo salaadaha ciribahoodana macnaha waa tasbiixsa. Wa adbaara sujuudi, sujuudda gadaaladeedana tasbiixsaa layidhi. Sujuudda salaadii laga wadaa, macnaha salaada ciribteedii markaa salaada ka baxdo wixii ka dambeeya tasbiixdaasa ayaa layidhi. Wastamic, dhegayso. Markii cibaadadii la faraa waxaa looga hadlayaa xagga qiyaamada waxay soo socda loo sheegaya. Wastamic, dhegaysaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaa hadalkan soo socda dhegayso, hadalan kuu sheegi doonaa. Wastamic, dhegaysaa Ilaahay leeyahy. Wastamic, dhegayso, yowma, maalin, yunaadi lmunaadi amba yukhrajuuna soo dhexgeli. Wastamic, dhegayso, warka aan sheegi doono dhegayso. Yukhrajuuna, ummadda waa la soo bixinaya. Yowma, maalimaa la soo bixinaya, yunaadi ou naadinayo u dhawaaqayo, almunaadi kii naadinayay, min makaanin, makaan xaggii uu ka dhawaaqayo, makaankaasoo qariibin dhow, waa malagii boonka yeerinaya waay. Maalintaas aa jirtee dhegaysaa la leeyahay. Maalin cajiiba waaye, waa maalin in loo tabaabushaysto oo la ogaado oon la halmaamin ay waajib tahay waay. Wastamic, dhegayso, hadalkan soo socdo waay, calaa maa aquulu, waxaan kuu hadli doono. Yukhrajuuna usoo qadaro si yowmada ugu tacalluqdo. Yukhrajuuna waa la soo bixinayaa khalaa'iqda, yowma maalimaa la soo bixinayaa, yunaadi almunaadi kii dhawaaqayo ou dhawaaqayo, min makaanin, makaan uu ka dhawaaqayo, makaankaasoo qariibin dhowaa layidhi. Makaanka dhow waxaa loola jeedaa baa layidhi boonku markuu yeero qof kasta waxay isleedahay dhinacaaga uu ka yeeray isleedahay. Khalaa'iqdii intaa la aasayey oo dhimatay soo u kala gaaraya boonkaas oo loo yeerayo, waa marka soo baxa la leeyahay waay, oo dadku ay soo baxayaan. Qof kasta waxay isleedahay dhinacaagu ka yeeraya. Marka makaan qariibaha loo maleeya. Min makaanin, makaan xaggiisa uu ka naadinayo, makaankaasoo qariibin dhow. Yoonkaasu yowma yoon waaye, yasmacuuna ay maqlayaan dadkii, assayxata qaylada ay maqlayaan. Sayxadu waa boonka yeeraya qayladiisa, sayxaday maqlayeen. Waa asayxatu athaaniya, sayxadii labaad oo dadku ay ku soo baxayeen waay. Waa maalinta ay sayxada maqlayaan, qaylada ay maqlayaan, qaylada nafteeda boonka ah. Bilxaqi xaal ay ku sugan tahay sayxadaasu, sayxada ay dhacaysahay ayada nafteedu waa mid xaqa waay. Boonkaa yeeraa marka hore wixii noolaayaa ku dhimanaya, mar kaleu yeeraa markaasaa markaas la sheegaa markaas waay. Yasmacuuna sayxata tii lagu soo baxayo waay. Yowma maalin waaye yasmacuuna ay maqlayaan assayxata qaylada ay maqlayaan, bilxaqi xaal ay ku sugan tahay qayladaas. Daalika yoonkaas Ilaahay uu soo sheegay oo marna la yidhi yowma yunaadi lmunaadi, marna la yidhi yowma yasmacuuna sayxata, yoonkaas asiga yowmu lkhuruuji, bixitaanka yoonkiisa waayaa Ilaahay. Bixitaanka qubuurta laga soo baxayay ee bannaanka la imaanayay yoonkiis yoonkaas waay. Daalika yoonkaas lasoo tilmaamay yowmulkhuruuji, soo bixidda yoonkeedii waay oo qubuurta laga soo baxayay. Ilaahay wuxuu yidhi innaa annagu nuxyi, innaa annagu naxnu annagu nuxyi waa noolaynaa, dadka wax nooleeya annaga waayo, wa numiitu annagaana wax dilna. Waxaa dhimanaya iyo waxa noolaanaya annagaa labadaba annagay noqosayaan, annagaa waxna dilna waxna noolayn.
Cid kale oo wax noolay karta amba wax dili kartaa ma jirto. Wa ilaynaa, annaga xaggayna ayuu ahaaday, almasiiru, masiirka dambe marjica ahee loo soo noqonayana annaga xaggayna waay. Wa ilaynaa, annaga xaggayna ayuu ahaaday, almasiiru, marjaca dambe loo noqonayo oo lagu kala baxayo annaga xaggayna waay. Yoonkiyaa weli la hayaa, yoonkaas lasoo sheegay, lasoo tilmaamay. Yowma, yoom waa yoonka Ilaahay uu soo tilmaamayo, yoonkaasoo tashaqaqu ay dildillaacayso alardu, ardadu ay dildillaacaysaa leeyi, canhum, caninnaasi, dadka xaggooday ka dildillaacay. Macnaha dadkii dhulkay ku aasan yihiin, nabaadku markuu soo bixi tago meeshuu ka soo baxayo waa dilaacdaa marka hore, waa soo burdumiyaa la yidhaha. Dadkana saasoo kale waayo, dhulku markay soo bixi tagaan dhulkaa dildilaacayaa layidhi, roobaa gela waa dildilaacaya, markaasay ay ka soo wada baxayaan. Yowma, maalin waaye, yoonkaasoo tashaqaqu ay dildilaacayso alardu, ardadii, canhum, caninnaasi, dadka xaggooday ka dildilaacaysaa baa layidhi. Siraacan, musriciina xaal ay yihiin kuwii degdegaya ay yihiin. Si degdegana waa u soo baxayaan, si degdegana waxay u aadayaan meeshii looga yeeray oo mowqifka ahaa. Muhdiciina ila daaci, waa ka Ilaahay, muhdiciina ila daaci, waa degdegayaan, daaciga u yeeray xaggiisii u degdegayaan. Siraacan musriciina xaal ay yihiin kuwa degdegaya ay ka soo baxayaan meeshaas, dhulka meesha uu ka dilaacay ka soo baxayaan, si degdegahay u soo baxayaan. Daalika yoonka, daalika taas oo soo bixidaahu, xashrun waa shirin oo dadka laysu keenayo oo la shirinayo, shirintaasoo yasiirun fudud, calaynaa annaga dushayna ku fudud waay. Daalika kaasi xashrun shiritaan oo dadka la shirinayo laisu keenayo waay, yowmulxashri baa la yidhaha. Yasiirun waana mid fudud oo ma dhib badno, calaynaa annaga dushayna ku fudud. Ilaahay wuxuu le dhibka mari maayo ummaddii khalaa'iqda ahada inta la aasay inay muddo yar isu yimaadaan, aniga wax dhiba ka mari maayo, waa ii fududdahay. Ilaahay wuxuu leeyahay naxnu aclamu bimaa yaquuluuna. Gaaladiyaa lagu soo noqonaya. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaasho badan. Markii qiyaamadii laga sheekeeyey iyo dhibaatada soo socota ayagaa lagu noqday. Ilaahay wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa aclamu ogaasho badan bimaa shayga yaquuluuna ay ku hadlayaan, waxay gaaladaas ku hadlayaan annagaa ku cilmi badan oo ogaal badan buu. Wamaa anta adigu ma tihid Nabi Maxamedow calayhim kuwaas kufaarta dushooda bijabbaarin mid qasbin badan ma tihid baa layidhi. Adigu qasbi maysid, qasab inaa wax ku gelinsiiso adiga laguma dirin baa laleeyahay. Waa u sheegta, waa gaarsiisa, intaasa kugu sinaato. Fadakir kuwaane bilqur'aani, qur'aanka kuwaane baa layidhi, man duulkii yakhaafu cabsanaya waciidda aniga henjabaadayda, aniga henjabaadayda waxa ka baqaya qur-aanka kuwaana, qur-aankaa ku filan. Laakiin adiga maxay u hanuuni waayeen, maxay kuu soo raaci waayeen, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim kuwaa kufaarta dushooda bijabbaarin kii jabbaaraho qasbinaya adigu ma tihid aa layidhi. Fadakir bilqur'aani, qur-aanka kuwaane u sheeg waxa uu ka hadlayo. Man duul kuwaane mankaasoo yakhaafu cabsanaya waciiddii aniga henjabaadeyda ka cabsanaya. Waciidka tii afaraadoo aal suuradda lagu dhamay afar gooraa la soo celiyey. Marka henjabaadeyda wixii ka baqaya taasaa qur-aanku anfacaya ahle oo kuwaana qaadanaya. Suuratu Daariyaat, suuraddan waa maki, iyaduna waa suuradihii uun soo socday oo maki. Suuradda hadda dhamaata camal waayo, risaalada iyo bacdiga iyo ay waxaasay ka hadlaysaa iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa. Waa suurad 60 aayadood waayo, waana suuraddii 51aad waayo. Marka kor laga soo tiriyo suuraddii 51aad waayo. Waxayna soo degatay suuraddaanu Suurat Laxqaaf ka bacdi, Suurat Laxqaaf ka bacdigii soo degay. Waa arki doonaa macnahay ka hadlayso. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waaddaariyaati, waaddaariyaati, dabaylihii bitinayay oo haatinaya ayaan ku dhaaranayaa. Darwan, bitin wax bitinaya, dabaylaha wax bitiya aa Ilaahay dhaarta usoo hormariyey. Falxaamilaati, daruurihii ximbaarsanay ayaan ku dhaaranayaa. Wiqran, culays ximbaarsanaa oo roobay sidaanay ximbaarsan yihiin. Faljaariyaati, doomankii socday ayaan ku dhaaranayaa. Yusran, si fudayda u socday badda dhexdeeda. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysaan ku dhaaranayaa. Amran, arrin qaybinaysay, arrinka loo diro oo ama arsaaqda ama madarka ay qaybinayaan, kuwaasaan ku dhaaranayaa.
Inamaa tuucaduuna lasaadiqun wa ina addiina lawaaqicun. Labadaas walxataa Ilaahay dhaarta u maraya, dhaara u hormariyey. Suuradaha qaabkan oo kale ku bilaabanaya waa shan suuradood waa Qur-aanka: Wasaafaati safan, waaddaariyaati darwan, waalmursalaati curfan, waannaasicaati qarqan iyo waalcaadiyaati dabxan. Waa shantaas suuradood qaabkaanay ku bilowdaan. Marka qaar waxay ka hadlayaan malaa'igti, qaarna waa dabaylahaas isku dar waaye, dabaylihii iyo doomankii iyo daruurihii ay midaanu ka hadlaysaa. Malaa'igta aayadda u dambaysa keliyaha ka ah. Marka waxay u badan yihiin malaa'igta in laga hadlo, lagu dhaaranayo. Dhaartaas waxa loo hormarinayo hadalka soo socda in la rumeeyo waayo. Hadalaa soo socda, hadalkaas Ilaahay uu sheegi doono inuu run yahay, dhaaro ka hormarinaya. Marka wadaariyaat hadda dabayl waayo, falxaamilaatina waa daruurta roobka sida waayo, faljaariyaatina doomankii socday waayo. Midda u dambayso falmuqasimaatiya malaa'igta lagu fasira. Kuwa kalena waa ku tegi doonaa insha Allah. Tan waa tii suuraddii labaad waayo. Wadaariyaati, dabaylaha wax bitiya oo waxaatiya, ciiday bitiyaan, qashanay bitiyaan, waxyaalo badanay bitiyaan. Dabaylaha wax bitiya ayaan ku dhaaranayaa. Darwan, bitin ay wax bitinayaan amba haadin ay waxaadinayaan. Dabaylaha waxaatiya, dabaylahaasaan ku dhaarto Ilaahay. Falxaamilaati, daruurihii ximbaarsanay ayaan ku dhaaranayaa. Wiqran, culays ximbaarsanaa, culayska ximbaarsan yihiin roobka waay. Daruurtu marka waxay sidaa roobkaasay ximbaarsantahay. Faljaariyaati, doomankii socday ayaan ku dhaaranayaa. Yusran, si fudayda u socday. Markay badda marayaan wax culaysa laga dareemi maayo, si fudayday u marayaan. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysa ayaan ku dhaaranayaa. Amran, arrin qaybinaysay, arrinkii loo diray la yidhaha kala qaybiya, hadduu arsaaq yahay, hadduu madar yahay, hadduu wax kale yahay, waxaasay qaybiyaan, wixii la faray qaybinayaan. Kuwaasaan ku dhaartee. Innamaa tuucaduuna, Ilaahay afar waxaata ku dhaartay: wadaariyaati darwan, falxaamilaati wiqran, faljaariyaati yusran, falmuqasimaati amran. Afar walxaata waa Ilaahay. Marka waxaa u bannaan wax kastoo makhluuqaadkiisa waa ku dhaaran kariyaa, laakiin annaga nooma bannaana asaga waxaan ahayn inaan ku dhaaranno. Asaga waxaan ahayn inaan ku dhaaranno xaaraamay naga tahay annaga. Laakiin asagu makhluuqaadkiisa waa ku dhaaran kariyaa, naftiisana waa isku dhaaran kariyaa. Asagu inuu isku dhaarto amba makhluuqaadkiisa ku dhaarto Ilaahay waa u furantaa asaga, laakiin annaga Alla waxaan ahayn inaan ku dhaaranno mamnuuc waay. Falmuqasimaati amran, falmuqasimaati ayaan ku dhaaranayaa, malaa'igtii qaybinaysay, amran, arrin qaybinaysay. Afartaas walxaataan ku dhaartee. Innamaa kii tuucaduuna laydinkugu hanjabayo amba laydin yaboohayo waa bacigii qiyaamo waaye iyo xisaabkii, la saadiqun, mid ruma waayaa lay. Kaasu waa mid ruma, run waaye. Markaas mana wacdigaas rumuu noqonayaa. Innamaa tuucaduuna, midka adinka laydinkugu hanjabayo amba laydin yaboohayo, la saadiqun, waa mid rumaali. Wa ina addiina, diinka oo ah amaalgudka qiyaamo waaye, la waaqicun, kii dhacaya waaye. Diinka waxaa loola jeedaa maalinta qiyaamada waaye, oo lays amaal marinayo, ee kuu xumayno xumaan lagu amaal marinayo, kii fiicnay wanaag lagu amaal marinayo. Yowmu diina la yidhaah. Wa ina addiina, amaalgudka qiyaamo, la waaqicun, mid dhacaya waay. Marka dadka dhahaya qiyaama ma jiro, bacthi ma jiro, ayaa lagu qancinayaa dhaartaasaa Ilaahay hormariyey in waxa la yabooha ahoo bacdiga uu xaq yahay, amaalgudkuna uu dhici doono. Labadaas waxa uu dhaar labaad oo haddana Ilaahay dhaaranaya. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaaba, samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd amba tubaha u saaxiibka ahayd, labada macno waa la yidhaha. Wasamaa'i, samadii aan ku dhaaranaya, samadii daatilxubuki, tubaha u saaxiibka ahaydoo wadooyin. Samada waxaa la yidhaha markii xidigahaas meesha ay marayaan iyo qoraxda iyo bisha meesha ay marayaan, waddo annagu aanan arkayn waay, waddooyin ay leedahay la yidhi. Waddooyinka marka waa waddooyin qurux keenaya waay. Wax dabayshu ku dhacdo biyaha meesha, haddii dabayshu ku dhacdo waxaa ka dhex furmaya biyahaas, walaxa waddooyin u qabtaa ka muuqanaya. Waddooyinkaas marka biyaha quruxay u keenayaan. Marka waa farshaxan camal waayo. Haddaad tiraa wasamaa'i daatilxubuki, waxaan ku dhaaranayaa samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd. Quruxdaasay wada tegayaan, quruxdaasay tegayaan ilaa tubooyinka tubaha naftooda qurux ah u samada u noqonaya.
Marka waxaad tidhahdaa wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartay uri Ilaahay, daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartay. Innakum adunku kufaar yahay la fii qowlin, qowl dhexdiisaa ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin iskhilaafsan, qowl iskhilaafsana ku dhex sugantihiin. Macnaha mar waxaad leedihiin waa sixirow, mar waxaad leedihiin waa kaahin, mar waxaad leedihiin waa gabyaay, mar waxaad leedihiin waa waalan yahay. Hadal isqabahaa maaha. Innakum la fii qowlin mukhtalifin, hadalka ay nabiga ku sheegeen isma waafaqsana, halka qur-aanka ay ku sheegeen gaaladuna isma waafaqsana. Marka adinka naftiinna waxaa la leeyahay aan meel iskula joogin oon wadda iskula socon. Ilaahay wuxuu ku dhaarta marka hadalkooda inuu iskhilaafsan yahay. Yuufaku waxaa la jeediyaa canhu, qur'aanka xaggiisa waxaa laga jeediyaa man ufika, duulkii la jeediyey, qofkii la jeediyey oo nasiib darra ku dhacday ayaa qur-aanka xaggiisa laga jeediyaa. Hali qofkaasaan macaanidiisa fahmayn, qofkaasaan wax ku qaadanayn, qofkaasaa wuxuu yahay qof uu ka daboolan yahaba. Yuufaku waa la jeediyaa canhu, qur-aanka xaggiisa, man ufika, duulkii laga jeediyaa laga jeediyaa. Mubaalaqa ku jirta, qofkii laga jeediyey ayaa laga jeediyaa. Macnaha qof nasiib darra ku dhacda waayaa la leeyahay qofka qur-aanka laga jeediyey. Qutila alkharaasuuna, qutila allaha lacnado, alkharaasuuna kuwa wax xisaabinaya amba kuwa wax qiyaasaya, kuwaas allaha lacnadaanaya. Habaar waay, waxay qiyaasayaan. Kharaasuuntu macnaha waa been, kaadibiin waay. Waxay leeyihiin waxaas walaxay iska qiyaasayaan. Waxaa ka mid a inay leeyihiin malaa'igtu waa gabdha Ilaahay ay leeyihiin, Ilaahay gabdhihiisa waaye, waa caabudaynaa Ilaahay, noo Ilaahan ugu dhawaahaynaa yidhahdeen. Yaa u sheega baa leeyihi inay gabdhata? Ma markii la abuurayay joogeen? Marka waa iska qiyaasayaan, wixii qiyaas waaye. Qutila lacnad allaha ku dilo, alkharaasuuna kuwa wax qiyaasaya oo waxyaalaha beenta iska sheegaya oo walaxaysan ogeyn ka hadlaya, kuwaas lacnad allaha ku dilaanaya. Aladiina waa kuwii hum ayagu saahuuna khaafiluuna, iska moogoo khaafiliin ah, fii kamratin, dabaal dhexdeed xaal ay ku sugan yihiin, ay baadil dabaalanayaan, dabaal dhexdeed xaal ay ku sugan yihiin oy baadilka dhexdiisa dabaalanayaan. Aladiina waa kuwii kharaasuuntaasu hum ayagu saahuuna, macnaa khaafiluuna, iska moogaa layihi, war moogayba qiyaamaha ka yihiin. Fii kamratin, dabaal dhexdeed xaal ay ku sugan yihiinoo ay baadil dhexdiisa dabaalanayaan. Af carabiga kamri haddii lagu yidhaha biyaha badan aa la yidhaha oo la dhex maquurayo. Marka baadilkay ku dhex jiraan soo u badan yahay ayaa waxay la mid yihiin ayagoo biyo ku dhex jira camal waa biyo ayaga ka tan badan ay ku dhex jiraan, waa baadilkii waa. Kamri haddii la yidhaha biyaha faraha badanna waa. Haddii khimri la yidhaha qoyinka la hoos dhigana xaasidnimada waa khimri haddii la yidhahdo. Qumri haddii la yidhahna waa doqonka, qofka doqonkaana qumriyaa la yidhaha qoyinka haddii la godo. Marka saas loo kordhigo hadda khamrin baa la yidhi, biyaha faraha badanna waa. Marka saahuuna way sahwinayaan oo macnaha waa iska moog yihiin. Fii khamratin, dabaal dhexdeed xaal ay ku sugan yihiin oy baadil dhexdiis ay dabaalanayaan. Yas'aluuna waxay su'aalayaan ayaana goormeebaa yowmu ddiini, amaalgudkiisa yoonkiisa ou ahaanaya. Su-aashaasay la imaanayaan ale ayaana goormeeba yowmuddiini, amaalgudka yoonkiisa ou ahaanaya, macnaha qiyaamihii goormuu dhacayaa bay leeyihiin. Maalintaasaa looga waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay yowma maalin waa yoonkaas ou dhacayo, yuftanuuna la fidnaynayo oo lagu shiilayo, cala naari, naarta dusheeda lagu fidnaynayo. Naartaa lagu fidnayha macnaheeda naarta lagu shiilayaa waay, oo la leeyahay duuquu dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa oo kana alladii cadaabkii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen bihi cadaabka tastacjiluuna inaad degdeg dalbaysiin oo laheedeen cadaabka mau hadda yimaada aa laheedeen. Fidnada asalkeeda waxaa la yidhaha dahabka marka la shiilayoo kale, fatana dahabaa la yidhaha. Dahabka marka la shiilaya marka hore waa magac dahabo wataa, laakiin marka la dhalaaliyo waxay naqayaan qashan, waxay naqanayaan holacay u dhammaahayaan, wax qaacay u dhammaahayaan, waxaa soo heraa mid saafiya. Ayaguna marka saasoo kaleetoodu waay dadka marka waa la fidnayha, fidnadaas imtixaamaa la marinaya. Imtixaamkaasa waxaa ka soo dhex baxaya dad yar aa ka soo dhex baxa oo saafiya, inta kale waxay noqdeen qiiqa iyo qashankay noqdeen. Marka fatanada asalkeedii cadaabka waaye. Ilaahay wuxuu yidhi duuqu yowma maalima yoonkaas ay weydiinayaan hum ayaga Yuftanuuna la fidnaynayo, macnaha la cadaabayo, cala naari, naarta dusheeda lagu cadaabayo, oo la leeyahay yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, fitnadiina dhadhamiya, macnaa cadaabkiina dhadhamiya waayo. Haadaa oo kana alladii cadaabkii kuntum aad aheedeen bihi cadaabka tastacjiluuna inaad degdeg dalbaysiin oo aad aheedeen, wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Cadaabka saas ahay waay. Intaas waxaan uga baxnay gaaladii bacdiga diidanaa oo kufaarta ahaa iyo cadaabka ka dambeeya Ilaahay noo sheegay. Muttaqiintaan gelaynaa. Ilaahay wuxuu ihi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin. Haddii la sheego kaafiriinta, muuminiinta la sheegaa. Muttaqiinta, ina almuttaqiina, kuwa muttaqiintaa baa layidhi oo Allahooda ka baqay oo caradooda iyo cadaabka iyo carada iska ilaaliyey intay adduunyada joogeen, fii jannaatin, beero jannaada dhexdiisay ahaadeenaa layidhi. Beero jannaad ay dhex joogeen. Jannaadku beeraha waxaa la yidhaha, beeraha waxaa la yidhaha waaweynaa la yidhaha oo geed mirood kale iyo wa cuyuunin, ila burqanaya, ila burqanaya. Marka jannaadku beeraha geedaha waaweyn oo masalan timirtii iyo cinabkii iyo cambihii iyo waxaasoo kale waay. Jannaad macnaheedu waxaa laga keenay geedaha waaweyn markay kor iska qabsadaan waxay asturayaan wixii hoos ahay dhan loo jeedi maayo, ciidda hoosay asturayaan. Kor mugay isgalaan geeduhu ay madaxa isgelshaan hoos loo jeedi maayo. Marka janna waa asturay waayo, saasaa jannaad loo yidhi. Ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahaa oo Alla ka cabsanaya, fii jannaatin, beero jannaada dhexdooday ku jiraan, iyo wa cuyuunin, ila burqanaya ay ahaadeen alayhi. Aakhidiina, xaal ay qaadanayaan, maa aataahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu siiyey ay qaadanayaan. Rabbigooda wuxuu siiyey qaadanayaan waxaa loo leeyahay macnaha dhibba u mari maayaan waayo. Adduunyada ewel dhib ku soo mareen, waa sabreen, waa dhibkii lagu haayay iyo dhibaatadii adduunya waa ku soo sabreen. Marka waxa aakhiro yaalla qaadasho bisay uga baahan tahay, dhib u mari maayaan. Aakhidiina, xaal ay qaadanayaan, maa shaygii aataahum rabbuhum, Rabbigood ou siiyey. Maxay markaa kuwaas intaas maxay ku mudaysteen baa leeyahay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, ay qabla dukhuuli ljannati waay, jannada gelitaankeedii ka hor ay waxay ahaayeen muxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyay ahaayeen, muxsiniinay ahaayeen. Jannada gelitaankooda waxaa ka horreeyey inay adduunyada muxsiniin ku ahaayeen, muttaqiinna ay ahaayeen. Marka hore waxaa nala soo yidhi muttaqiina, haddana muxsiniina waay, waa isla ayaga waay. Marka dadka wanaaggooda lasii tilmaamaya, waxay wanaaggan jannada ku mudaysanayaan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, ay qabla daalika, qabla dukhuuli ljannati waay, jannada gelitaankeeda ka horay waxay ahaayeen muxsiniina, camalkooda kuwa wanaajiyey ay ahaayeen aley. Camalkooday wanaajiyeen, naftooday ka adkaadeen, shaydaankay Ilaahay ka magan galeen. Marka say muxsiniin ku ahaayeena naloo sheegaya. Sayhe muxsiniin ku ahaayeen? Waa tanaha. Muxsiniin waxay ku ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli ka mida, maa yahjacuuna, macnaa yahjacuuna inay gam'aayaan, ay hurdayaan. Habeenka wax yaray ka hurdi jiraan waay. Habeenkii wax yaray ka hurdayeen, inta kale waa soo jeedeen, cibaaday ku noolaynayaan. Maadu macnaheed muga la macnay tago, maada macnaheeda zaa'ida laga dhigaa. Kaanuu qaliilan, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mida, yahjacuuna, inay gam'aayaan oy wax yar hurdaayaan ay ahaayeen. Maa yahjacuuna bimacnaa yahjacuuna keligeedii lamid tahay, saasaa loo macneeya. Maada zaa'ida waayaa la yidhaha. Marka in yar hadday hurdeen, inti kale waa cibaado. In yaray hurdayeen haddii lagu yidhi, inti kale cibaaday ku camiran tahay. Wa bil asxaari, waqti suxuurtina, aroorti marka la gaaro, xilliga suxuurtiha asxaar la yidhaha. Wa bil asxaari, waqti suxuurtina, hum ayagu yastakfiruuna, way gufraan dalbayaan, dembi dhaafay Ilaahay ka dalbayaan. Hiraabyaalka macnaha hiirayaalka waaye, xilliga hiirayaalka la gaaro. Marka cawada dhan say cibaado ugu jireen oy cibaado ugu jireen oo salaad u dukanayeen, wax u akrinayeen, haddana markii la gaaro 9-ka saac iyo wixii ka dambeeya istikfaaray gelayaan. Haddana asaa waxaad u qabtaa xala markay cibaadaysanayeen inay dembi ku dhex jireen. Waxay u macnaha waxay ka dhigan tahay, waxay leeyihiin cibaadada cawada dhan aan waday oon ku soo jeeday, Ilaahay wax lagala hortaga ma dhamo. Ilaahay weyninkiisa marka la fiiriyo iyo waxa uu naga mudan yahay, wax lagala hortaga ma aha. Marka ayagaa weli walaxaad samaysa isma leh inay meel ka dhaceen camal ay isu haystaan, saasay Ilaahay istikfaar u weydiisanayaan. Meeshaan marka maxaan ka qaadanaynaa aayadahan?
Waa aayadaha muuminiinta laga rabo inay aad iyo aad loo dhaqan geliyo. Waa salaatuleylka, ayadoo wanaaggii kaleetoodo dhanba layska rabo, haddana dadka muuminiinta waxaa lagu yaqaana salaatuleylkaas. Waa xadiid ayaa wuxuu nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo wuxuu ku yiilay Tirmidiga iyo Ibnu Maajah labadu qorayeen. Wuxuu yidhi macnaha wuxuu ka hadlayey salaatuleylkan dadku inay u kacaan uu ka hadlayay, salaatuleylka uu aad xoogga u saarayay. Marka labada xadiisay ahayeen, mid wuxuu leeyahay calaykum bisalaati alleyl, salaatuleyl dushiina ha ahaato oo ku dadaala wey, fa innahu da'bu saalixiina qablakum wey, dadka idinka horreeyo saalixiinta ahay dhaqankoodii waayo, dhaqankoodii waayo dadka idinka horreeyey. Maxaa yeele wuri Ilaahayna waa u dhoweyhe, dembigana waa looga dhaafaa, jirkooduna caafimaad oo ka helaha wey. Intaasay salaatuleylku ximbaarsan tahay wey, Ilaahoy kuu dhoweyso iyo dembigoo lagu dhaafo iyo jirkaagoo ku caafimaadaya. Kicitaanka hiiradii la kacayo ee la weyse qaadanayo oo salaada la rukuucaha oo la sujuudayo, jirka naftiisa waxay u taha baa la yidhaha caafimaaday u taha la yidhaha. Marka salaadaas waa midda layska rabo waayo, oo bani aadamku in aada loogu dadaalaa la rabaa. Salaatuleylka wax badanay faa'iideysaa Ilaahay koodid, macnaha xilligaas cibaadada la aqbalo waayo. Ilaahay ducadiisuna uu kaa aqbalaya ducada markaas uu leeya yaa itoogaya oon ka aqbalaya, yaa ii towbo keenaya toobada ka aqbalaa, waa marka uu leeyahay. Marka salaada saas loogu dadaalo oo salaatu qofku hadduu caaw ma hostaado uu aroorti ka kaco, waa qofkaas waa la tagtay. Habeenkan soo kaaga tegaba, habeenka habeen dambe ku soo maraya habeen cusub waayo, laakiin kii xala ku dhaafay inaad wax kala hartid waayo, ilaa kuu soo noqon maaye, hadhow uu kuu markhaati kici lahaa. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli ka mida ee yahjacuuna, maa yahjacuuna bimacnaa yahjacuunay gam'ayeen, hurdayeen, in yaray hurdayeen. Wa bilasxaari arooryaalkii marka la gaarana hum ayagu yastakfiruuna kuwa qufraan dalbahay ahaayeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya. Wa fii amwaalihim maalyaalkooda dhexdooda, haddana tilmaamahoodan waaga wadnaa. Wa fii amwaalihim maalyaalkooda dhexdooda waxaa ahaaday dadka muxsiniinta xaqun xaq ayaa lisaa'ili midka wax su'aalanaya oo waxa laysiiya leh maalkooda xaq uu ku lahayba, iyo walmaxruumi midka la hoojiyey. Midka la hoojiyey waxaa waaye su-aashaa laga hoojiyey, dadka wax isii dhihi maayo oo tuugi ma, waana baahan yahay, waa is ilaalinaya, tuugmada iska ilaalinaya, maxruumaa la yidhaha. Dadka wax weydiisan maa, waa xishoonaya. Hadda marka qofkaasoo kale dadka wax ma siiyaan, laakiin waxaa gara kara dad dhifaha gara kara in qofkan uu liito, dad yaraa yaqaan. Marka labadaba waxbay sii jireen dadka muxsiniinta lagu sheegayo. Salaatuleylka waxaa u weheliyey maalkooda xaqaa lagu lahaa, macnaha wax lagu leeyahay oo waajib loogu leeyahay camal ay wax u dhiibi jiraan. Markaasay midka su'aalanayana wax waa sii jireen, midkaan su'aalahin u imaahaynina mihiisaa loogu gey jiray. Ay waa yaqaanaa, waxay leeyihin qofkan waa dilan yahoo waa ka muuqataa ay leeyihin, waa wejigiisa garanaya qofkan inuu baahan yahay. Marka maxruumka waxaa la yidhaha qofka aan waxba su'aalanaynin laakiin baahan, weliba waa ka daran yahay midka tuugsanaya, asigaa la hormariyahaa leeyihi. Maxaa midkan waxaa laga yaabaa waa wareegaya, qofma walaxay ugu soo ride waxoogaa dhilow la imaanaya, laakiin midkan aan qofna u dhawaaqaynin oon waxa laysiiye lahayn, baahiduna ay ka muuqato, kaasaa la hormariyaa baa leeyihi. Laysa almiskiinu alladii turiduhu luqmatu walluqmataani watamratu watamrataani, xadiis saasaa jiray, macnihiisu ay saas yihiin. Miskiin lama yidhaabo qofkii hal wax dhila haddaa siisa kaa tegay, amba laba walxaatoo dhila haddaa siisa kaa tegay. Miskiin waxaa la yidhaha midka aan waxba ku su'aalanaynin oo gurigiisa ku dilan oo baahiduna ka muuqataa la yidhaha, oo su-aasha iska ilaalinaya, kaasaa ajir badan waayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, meeshan waxaa la yidhi xaqun lisaa'ili baa layidhi. Maalkaaga waxaad ka dhiibay xaq hadduusan sekada xataa ahayn, waa inaad og tahay qofkaanu xaq aan sekada ahayn inuu kugu leeyahay, maadaama miskiin uu baahan yahana sekadu gaarkeeda waayo, laakiin maalka sekada walaxaan ahayn oo xaqa in maalkaaga lagu leeyahay inaad og taha lagaa raba. Kii ku su'aashana si, midkaan ku su'aalayn oo baahidiisa aad dareemayna si, labadaas waa. Marka dadkan muxsiniinta ee muttaqiinta waxay ahaa jireen salaaday ku dadaalaan iyo istikfaartay ku dadaalaan iyo maalkooda xuquuqdaas ay ka dhiibayaan. Meeqa tilmaamood waayo? Kaanuu qaliilan min Kaanuu waxaa leeyahy innahum kaanuu qabla dalika muxsiniina, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna, wa bilasxaari hum yastakfiruuna, wa fii amwaalihim, maalyaalkooda dhexdoodana, xaqun xaq ayaa wuxuu u ahaaday lisaa'ili kii su'aalanayay iyo walmaxruumi kii la hoojiyey oo su'aasha laga hoojiyey oon dadka waxba weydiisanayn. Intaasoo tilmaamood ay leeyihiin. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina. Waxaa loo noqonayaa marka si guud ayaa Ilaahay wuxuu noo fahamsiinayaa calaamooyin dhulka yaalla oo ku tusaya bacdigu inuu jiro oo qiyaamo jiro ku tusaya. Calaamooyinkaasaa Ilahay noo sheegaya. Wa fil ardi, ardada dhexdeeda, aayaatun calaamaatun calaamaad ayaa ahaaday lilmuuqiniina, kuwa wax yaqiininaya oo yaqiinta raadinaya. Hadday ardada fiiriyaan calaamaaday ka helayaan, calaamaadaa ku sugan baa layidhi. Calaamaadkaas ardada waxaa ka mid ah nabaad inta baaba'ay oo meeshii siiga noqotay wax ka soo baxayaan, calaamaad lagu dari karo waay. In bacdiga hadhow imaan doono waa laga qaadan karaa. Waxaa laga qaadanayaa oo kale irsaaq roob dhulka cirka ka yimid oo samada Ilaahay ka keenay aa dhulka walax yaalla wax looga cunaya. Samada intaas noo jirta walax ka yimaada aa dhulka lagu sugaa, asaa irsaaq asigaasu keena maha laga cunaya. Waa nicmada Ilaahay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay lagu rumay karo awooddiisa iyo haddii la fiiriyo iyo cilmigiisa uu xeeldheeriyo iyo bacdiga inuu jiro. Aayaadkaasoo dhan waxay yihiin calaamaad waaweyn waaye. Wa fil ardi, ardada dhexdeeda, aayaatun calaamaatun calaamaad ayaa ahaaday lagu rumay karo Ilaahay inuu jiro, bacdigiisa oo waajib yahay ouna jiro. Lilmuuqiniina, kuwa wax yaqiininaya, yaqiinta raadinaya ayay calaamaad u yihiin alay, kuwa kale ma fahmayaan. Wa fii anfusikum, adinka nafafyaalkiina dhexdeedana aayaatuna u qarsoon ayadana. Wa aayaatun aayaat ayaa ahaaday fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdeedana calaamaada ahaadaa leeyi. Adiga naftaada kaliya bal isfiiri, meel kale ha fiirin. Waxaad fiirisaa kaliya xawaastaada, dareemadaada fiiri, maqalkaaga fiiri, aragga fiiri, dhadhanka fiiri, uriska fiiri, taabashada oo meel haddii saas lagaga taabto aad dareemaysa fiiri. Waxaasoo dhan calaamaad Ilaahay uu sameeyey, cid samayn kartoo kale ma jiro. Waxaa kaloo fiirisa caawa markaa hurdo oo iska seexato, inta waa cunto, calooshaada waa shaqaynaya, mashiinkaas waa shaqaynaya, shaqadaas adugu waxba kama ogid. Subaxiyaa soo kacay marka mashiin caawada dhan shidan ee shaqaynaya oo wax kala soocaya oo meel biyo ka dhiga oo meel dhiig ka dhiga oo meel qashanka ka dhigaya, waxaasaa dhexdaada ka shaqaynaya, waxba kama naqaan, ma ogmo. Marka annaga naftayna dib markaan isugu noqonno ayaa calaamaad badan noo soo baxaya oo aanan ogeyn. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan Ilaahay waxdeenaydiisa, cilmigiisa wax gaari kara inaysan jirin. Wa fii anfusikum wa aayaatun aayaat ayaa waxay ahaadeen fii anfusikum, adinka nafafyaalkiina dhexdoodana calaamaada ahaadaanay. Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynina? Miyaadan wax arkaynina? Ilaahay leeyahy wax la arki kara waayo, naftiina kaliya maadan fiirinhaynina waa. Bal meel kale intay iska dhaaftiin naftiina ku noqdhaa Ilaahay leeyahy. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ahaaday risqukum, adinka risqigiina. Risqiga inta aa ku cunaysiin samadu ka imahaawo, samadaa laga soo idmaya. Roobka samada ka imaha walaxuu soo dhaliyo ayaa dhulka laga helaya. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ahaaday risqukum, adinka risqigiina. Marka qof risqigiisa samada intaas noo jirta oo ku xihan yahay ee inta ku caasigaroobaa ka war Ilaahay ku caasanaya, wixii lagu sii lahayna maha ka sugay, dhirirkeedana fiiri, Ilaahay intuu kuu soo dhigaya asaa ka sugay. Allihii saas kuugu fududeeyey wuxuu kaa mudan yahay inaad ka dambaysid, inaad rumayso, inaadan ka hor imaanin, inaad cibaadadiisa badisaa lagaa rabaa. Wamaa tuucaduuna. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ahaaday risqukum, adinka risqigiina samadaasuu ku jiraa baa layidhi. Madarkaas imaanaya ayaa irsaaqadiinu ku xihan tahay. Iyo wamaakii tuucaduuna, adinka laydin yaboohayo, waxyaalaha laydin yaboohayana samaday ahaata waay. Jannada amaalmarinta oo ama ciqaaba ama jannaana, waxa laydin yaboohayo dhana samadaasay jiraan. Waxa laydin yaboohayana samaday dhexdeeday ahaadeena layidhi. Ilaahay marka waa dhaaranaya. Fa wa rabbi samaa'i, asaa isku dhaaranaya. Fa wa rabbi samaa'i, samadii rabbigeedan ku dhaartee, iyo wal ardi, ardadii, innahu kaas la soo sheegay oo la yaboohayo la xaqun mid xaqa waaye. Innahu waxaan u celinay maa tuucaduunada, midkaas laydiin yaboohayo oo qiyaamaha dhacaya oo xisaabka oo bacdiga ahay, la xaqun waa mid xaqa waaye. Mithla maa annakum tandiquuna, may mithla nutqikum Adinka dhawaqiinna sida uu xaq u yahay oo kale oo uu xaq u yahay waay. Adiga haddaad dhawaqaysa hadda dhawaqaaga shaki kaagama jiro, sidaa dhawaqaaga u hubtaa loo hubaa waay. Sida dhawaqaaga aada u hubto oo kugu cad yahay ayaa loo hubaa waay. Mithla maa annakum tandiquuna, ay mithla nudqikum waay. Adinka dhawaqiinna oo kaleeto ayuu xaq u yahay, sida dhawaqiinnu xaq u yahay oo kale oo xaq u yahay waay. Intaas waxaa Ilaahay ku rumaynaya u adkaynaya bacfiga qiyaamo inuu xaq yahay, inaan la beeni karin, in wax jira uu yahay. Ilaahay marka tusaale ahaan wuxuu gelayaa arrin soo jireenaha horaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu timid Nabi Maxamedow, xadiidu layfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisii, martidaa sheekadeeda ma kuu timid aa leeyahy. Nabi Ibraahim martidiisi, layfku waa jamac, lafdigu mufrad ha ahaado laakiin jamac waayo. Hal ataaka, ma kuu yimid, ma ku soo gaaray, xadiidu layfi Ibraahiima, Nabi Ibraahim martidiisii, martidaa sheekadeedii ma ku soo gaarto, ma kuu timid aa leeyahy. Layfkii almukramiina ee la karaameeyey, waxaa karaameeyey Nabi Ibraahim, waa maamuusay, waa marti qaadaya. Marti quman maahin, malaa'igay ahaayeen, laakiin waxay iska dhigeen bani aadam, iska dhigeen bani aadam, iska dhigeen dad dhallinyaraho qurqurxoon oo cimaamadalay ahaayeen. Marka bani aadamay iska dhigayeen, martiyuu u qaatay. Markuu arkaba waa isla markiiba wuxuu sameeyey inuu martiqaad u sameeyo. Id waqti ayay sheekadaas ay ahayd baa layidhi, amba id waqti ugu sheekaa dakhaluu ay galeen martidii calayhi Nabi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: salaaman nusallimu, salaaman nusallimu, waan ku salaamaynaa, salaaman salaaman ku salaamaynaa. Oo qaala uu yidhi Nabi Ibraahim salaamun, isaguna uu yidhi, macnaa salaamun calaykum ay ka dhigan tahay, salaamun calaykum macnaha salaanta isaguna waa salaamay. Qowmun antum, adinku qowmun qoom baa tihiin waay, antum waa loo qadaraya, salaamuntana khabarkeedii waa loo qadaraya. Salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaataba wey. Qowmun antum, adinku qowmun qoom baa tihiin, qoonkuu munkaruuna la inkiraya oon la aqaanin. Macnaha munkaruunada waxaa waaye adinku dad la yaqaan maba ihidine, waa idin salaamay laakiin idinmaba aqaan waayo, waa aqaan la'ya, lamaha laga malaysamin, dad noocaana laga malaysamin, dadka waa is yaqaanaa, waxa maha degan dad saana ma malayhin. Qowmun antum, adinku qowmun qoom baa tihiin, qoonkaasoo munkaruuna la inkiroon la oqoonin aaba tihiin ogu. Markuu saas yidhina faraaqa waa dusay ilaa ahlihi, ahalkiisa u dusaya, xaggiisa u dusaalay. Dusid faraaqadu waxaa waaye qofka asagoo kula jooga meel ku mirqa waaye, macnaa mahaasan aadaa kuma dhihin, uma sheegin, waa martiqaadana qofka. Dadka martidaa markii la martiqaadayo, haddii ogow walaxaan kuu martiqaadaho, walaxaan kuu sameeyaha in la yidhaah iyo in asagoon ogeyn loo sameeyo waa kala qurux badan tahay. Isagoon u sheegin uu mirqay ou reerkiisi aaday. Faraaqa waa dusay. Haddaad tiraahd ogow walaxaan kuu qalaah, bal fadhiiso haddaad tiraahd, waxaa laga yaabaa inuu yidhah waxba layqale maa iska dhaaf yidhah. Marka qof waa sida ixtiraamka ku jiro qaabkan waa. Faraaqa waa dusay ilaa ahlihi, ahalkiisa xaggooda u dusay alay. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin weyl, weylkaasoo samiinin cayilan, dibi cayi. Dibiga markuu yar yahay cijli la yidhaah, markuu dibi weyn yahana thawra la yidhaah. Bicijlin samiinin, dibi oo weylahoo yar, maanaa dibi kobcaho u qalay. Nabi Ibraahim lo'leeyo ahaa, lo'leeyo ahaa, dibigaasuu u bireeyey, waa dubay. Bicijlin xaniidin waxaan ku soo marnay suuratu Huud, waa la solay. Marka isagoo dibi baruurahoo dhallinyaro ah ee haddana la solay oo soo hoos dhigaaliyey, waa u soo boobsiyey, waa u soo dhoweeyey. Bicijlin cijli weylow la yimid, weylkaasoo samiinin oo cayilan oo baruura. Faqarabahu waa u soo dhoweeyey, faqaraba waa soo dhoweeyey Nabi Ibraahim hu cijligii ilayhim layfka xaggooda u soo dhoweeyey. Qaala markuu u soo dhoweeyey waa iska fadhiyaan, wax cuni maayaan, waa meeshii fadhiyaan. Asna waxuu rabaa maadaama uu keenay in cunimo la bilaabo rabo. Markaysan wax cunayn ou qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaadan wax cunaynina, maadinkaan wax cunayno? Fa awjasa waana qariyey minhum ayaga xaggooda wuxuu ka qariyey khiifatan cabsi uu ka qarsadaalay. Fa awjasa waa qarsaday minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi, macnaha minhum ay xaggooda aya wuxuu ka cabsiyaa ka gashay waayo, ayaga xaggooda cabsiyaa ka gashay. Wuxuu is yidhi Kuwaan haddii wax aasiisa ay cuni diideen amay wax kala maagan yihiin. Qofka martida haddaa inta martiqaado waxaaga uu cuni diido, macnaa adiga uu kuu dan leeyahay. Fa awjasa waa qarsaday minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi, cabsi u qarsaday wey. Qaaluu markaas waa dareemeenoo waxay yidhaahdeen laa takhafa, cabsan adugu ha cabsan inay dheheen. Macnaha waa malaa'ig ayagu, malaa'igna wax cuni maayaan, wax ma cunaan. Marka inay wax cunaan uu rabay markaanay isu sheegayaan. Laa takhafa, cabsanay dheheen. Wabasharuu waana u bishaareeyeen hu Nabi Ibraahim bighulaamin wiilay ugu bishaareeyeen, wiilkaasoo caliimin cilmi badana layidhi, wiil cilmi badanay ugu bishaareeyeen. Wiilkaas waa Nabi Isxaaqa la yidhaha. Markaas waxaa u joogaa la yidhi Nabi Ismaaciil oo ilaa 13 sano jira ayaa u jooga. Marka Nabi Ismaaciil waxaa dhashay haweentii dambaa dhashay oo Masar ka helaya, laakiin haweentii Ciraaq kala timiday waaga wax ma dhalin, waana waayeel, laba waayeel waay. Wiilay ugu bishaareeyeen. Marka haddii Qur-aanka waxaa la yidhaha bighulaamin caliimin haddii la yidhaha waa Nabi Isxaaq waay, bighulaamin xaliimin haddii la yidhahna waa Nabi Ismaaciil waay. Maxaa yeele wuxuu u dulqaatay gowrici waa tan Suuratu Saafaad ku soo marayn. Aabbihii markuu yidhi waa ku gowraca, aabbow saa rabta yeel, haddii wixii lagu farafuliyo waa isdhiibay. Marka bighulaamin xaliimin iyo bighulaamin caliimin, caliiminta marka Nabi Isxaaqa loola jeeda. Wabasharuu way u bishaareeyeen hu Nabi Ibraahim bighulaamin wiilay ugu bishaareeyeen, wiilkaasoo caliimin cilmi badan. Marka bishaaradii waxaa maqlaya haweentii maha joogta, ilaa waxa adeeg ahay ka mid tahay, waa maqashay waana waayeel. Fa aqbalat way qaabisha baa layidhi imra'atuhu Nabi Ibraahim haweentiisii ayaa soo qaabishay fii saratin ayadoo dhawaqaysa oo qaylinaysa. Macnaha qaylo la maqlaa, hadal la maqlaahay tiri. Macnaha hadalkaas sarada waxaa weeye waxyaalaha haweenka caadadooda ahoo hogayay iyo waxyaalaha saasay waaye oo haweenka caadadooda dhawaqaas ay ku dhawaqaysaan oo dabeecaddooda ay saas ay tahay. Marka waa la yaabto masaan wiilku hesaan hadda kabacdi aan u dhalahay leedahay. Fii saratin iyadoo qaylinayso qarraclaynay oo hadal ay la yaaban tahale ay qaylisaa leeyihi. Fasakad waana dharbaaxday wajha, wejigeedana waa dharbaaxdaa leeyihi. Macnaha haweenku markay wax la yaabaan ama bowdaday dharbaaxaan ama wejigay dharbaaxaana leeyihi. Marka wejigay dharbaaxday gacanta ku dhufata. Waqaalad waxayna tiri cajuuzun ana anugu cajuuzun cajuuso ayaan ahaa bay tiri, cajuusadaasoo caqiimun ma dhalayso ah. Labadaasaan isku dartay. Waxay leedahay anigasaan wiilku helaya, anigu cajuusaan ahayoo hadda wadda aan ma gaarin, intan hadda dhalin yarayna ma dhashaanba ahayba oo ma dhali jirin, maadaama hore aanu dhali jirin haddana aan waayeeloobo say ku suuragelewa. Fa aqbalad way soo qaabishay imra'atuhu Nabi Ibraahim haweentiisi waa soo qaabishay baa leeyihi fii saratin ayadoo qaylinaysa oo qarraclaynaysa. Fasakad wayna dharbaaxday wajhaa wejigeedii dharbaaxday. Macnaha tacajub markay wax la yaaban yihiin haweenku sida ay yeelaan waayo. Wa qaalad waxayna tiri cajuuzun ana anugu cajuuzun cajuuzan aha bay tiri, caqiimun ee ma dhalaysaahana. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen kadalik alamru arrinku kadaalika sidaas waaye, sida aan laguu sheego lagugu bishaareeyey waa yaaliye. Ama waxaa tidhahdaa qaaluu waxay yidhaahdeen alamru kadaalika, markay yidhaahdeen kadaalika sidaas oon hadda kugu bishaaraynay ayaa qaala rabbuki adiga rabbigaa oo yidhi. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen kadaaliki sidaas oo hadda kugu soo sheegnay ayaa qaala rabbuki rabbigaa ou yidhi, saan kuu sheegaynoo bishaaradaaba walax annagu aan keenna maahana rabbigaagaa saas yidhi. Innahu rabbina huwa asagu alxakiimu waa allihii xikmad u saaxiiba, alcaliimu cilmigiisuna waxay leeyihi. Marka annagu ma dhihine Ilaahay baa yidhi waay, Ilaahayna waa xakiimu alcaliim, waa ku sii kariyaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.